Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada oo walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale iyo newsyada suuqa crypto currency. 24kii saacadood u dambeeyey maxaa soo kordhay? Kow, suuqa sidaan u jeedno waxaad moodaa in coinanka qaar ay green yihiin, sida coinka SEC ama C Cash 21% dhaqaaqay, TAO oo 19% dhaqaaqay, Aster oo 11% dhaqaaqay, Trump oo 7% dhaqaaqay. Saacaddii u dambeysana suuqu weli waxaad moodaa inuu coinanka qaar ay soo cifanayaan, laakiin inta badan suuqu waa down. Maxaa soo kordhay? Newsyada haddaan fiirino, waxaan arkayay Coinbase ayaa ku dhawaaqday inay iibsadeen Bitcoin qiimihiisu yahay 299 milyan intii lagu jiray quarter three 2025-ka. Sidoo kale newsyadan arkay waxaa kamid ah Michael Saylor Strategy ayaa sheegay ama soo bandhigay faa'iido aan weli la xaqiijin oo dhan 2.8 bilyan oo ka timid markaa hantidiisa ee Bitcoin inta lagu jiray quarter three 2025. Sidoo kale CZ ayaa yidhi waxaa jiri doona hoos u dhac badan oo kale. Weliba hadalkan uu ii muuqdo hadal cabsiya, laakiinse waa la filanaya maalmaha soo socda suuqu inuu weli hoos aadi karo. Hyperliquid ayaa hogaaminaya dhammaan shabakadaha dhanka feeska 24kii saacada lasoo dhaafay, waxaana ku xigtay EDHX iyo Tron. Sidoo kale ETF-yada haddaan fiirino, Bitcoin iyo Ethereum outflow badan ayaa ka baxay 30kii October. Bitcoin waxaa ka baxay 488.4 milyan, xagga Ethereumna ay ka baxeen 184.2 milyan. Solana laftigeeda 155 milyan oo inflow ayaa soo galay ETF keeda. Bitmain ayaa ku dartay 44,036 Ethereum oo qiimaheedu yahay 160 milyan hantideeda ama treasurygeeda, xilli qiimuhu uu hoos u dhacayo. Soo buy the dip dhab ah ayay sameeyaan. Sida laga soo xigtay 1KX Research, khidmadaha on-chainka ayaa lagu qiyaasay inay gaadhayeen markaa 19.8 bilyan sanadka 2025-ka, iyadoo horey loo diiwaan geliyey markaa record cusub oo ah 9.7 bilyan oo halkii quarter ama nuskii hore ee sanadkan ay soo bandhigeen. Senators Maraykanka ayaa sii wada hindisa sharciyeed oo labada xisbi ah oo lagu dejinayo qaab dhismeedka suuqa crypto, inkastoo xidhan yahay dowladdu oo ay shutdown ku jirto. Sidoo kale Revolut ayaa bilaabday inay isweydaarsiga one to one oo ah u dhexeeya USD stablecoin iyo USDT, iyadoo aan weli wax khidmad ah ama farqi qiimaha aanu jirin, waxaana adeegeeda heli kara marka 65 milyan oo isticmaalayaasha across six blockchain-ka ah ka mid ah. Sidoo kale khabiir suuqeed ayaa markaa sheegay in ETF-yada ay soo jeedin doonaan hay'adaha maaliyadeed ee dhanka altcoin-ka marka la eego. So Ethereum spot ETF ayaa helay 9.6 bilyan quarter three, taas oo ka sarreysa markaa 8.7 bilyan oo ay heleen BTC ETF keeda. Tom Lee ayaa markaa maanta iibsaday shirkadiisa Bitmain 44,036 Ethereum oo qiimaheedu yahay 168 milyan oo dollar. BlackRock ayaa markaa iyaduna maanta lagu soo warramaya inay diyaarinayso iibinta, inay iska iibiso 384 milyan oo BTC iyo 122 milyan oo Ethereum ah. Sidoo kale madaxweyne Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu hoos u dhigo canshuuraha Shiinaha 10% kale. Sidoo kale xogahayaha maaliyadda Maraykanka Bessent ayaa sheegay in Maraykanka iyo Shiinuhu ay saxiixi doonaan heshiis ganacsi toddobaadka soo socda. Arrintaasna waa bullish oo suuqa way u fiican tahay. Soo C Cash ama SEC maanta waxaan kasoo sameeyey coin video coinka, marka soo daawo. Telegramkeena kusoo biir, X-kana soo follow garee si aad u hesho iyo warbixino iyo newsyada ugu dambeeya ee suuqyada dijitaalka ah. Somali Finance Club sidoo kale soo follow garee, kusoo biir spacekooda, waa live habeenkii 9-ka marka ay gaadho xilliga Soomaaliya. Sidoo kale xaaladda suuqa haddaan fiirino, coin market cap 3.67 trilyan ayuu market capku marayaa, 1.72% kacsan yahay. Bitcoin waxaan u jeednaa inay 109,489 ay marayso, Ethereumna 3,862, XRP $2.50, Solana 185, iyo coinanka kale iyaduna aad moodo inay dhaqaaq soo sameynayaan saacadii u dambeeyay, laakiin suuqu waa inta badan down. Fear and greedku 31 buu marayaa, altcoin seasonku 32 ayuu maraya, weli ma dhowa. Volumeku waxa uu dhacsan yahay 12%, soo 173.98 bilyan ayaa dhex maray. Dominance weli kor ayuu sii socdaa oo 59.3% lacagtu waxay ku jirtaa Bitcoin. CoinGlass haddaan fiirino, suuqu weli wax volume badan kuma jiro, in badan oo lacaga badan ay ka baxayaan mooye. So volumeka ka baxaya suuqa aad ayuu badan yahay, percentage waaweyn baana ka baxaya. Saacadii u dambeeyey liquidationku aad buu u badnaa. 24-ka saacada lasoo dhaafay 414 milyan oo dollar baa la liquid gareeyey. Long waxaa 267.83 milyan, shortna waxaa 146.73 milyan. One hourka u dambeeyey 22 milyan baa la liquid gareeyey. Long waxaa 2.90 milyan, shortna waxaa 19.23 milyan. Soo short ayaa cagaha laga garaacay. Suuquu soo laabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa maalmaha soo socda in shutdownka laga baxo, suuquna uu kicitaan fiican iyo upgrade fiican uu sameeyo. Soo cagaha dhulka ku haya, suuqana ka fojignaada, capitalkaaga hantidaada ilaali. Intaan ku kulmayno videoga xiga, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, salaam.